رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تطوع مسك وما وفاح. عباد الله, horta aniga in Sheekh Kenyaawi u baxay soo maha, aniga mishiinka Kenyaawi saaran aniga ima saara. Isagoo saacadii badh baanu ayuu hadlaya, umuu nasanin. Aniga waxaygu waa 30 miro birifa, waa kala yaacaysaan markaa. Marka kuraasida xejista insha Allah. Waxaygu waa 10 mirir iyo jarjar iyo 10 mirir iyo jarjar iyo 10 mirir iyo jarjar. Waan idin sarrifaya. Ciddii markaa qabsatay ee qadhaabsatay diyaar garooba, cidday dhaaftana looguma soo celinaya, u diyaar garooba taana. Waxaan ka hadlayaa arrin ku saabsan bulshada, arrin aynu kulligeen dakar wa untha, ashaab washayba, qof yar iyo qof weyn, mid walba oo khibrad u leeyahay. Alaa wahiya mas'alat azawaaj, waa guurka. Shalata waxaa laga hadlay jacaylka dhalinyarada iyo wadaadkii baby baa buu yidhi. Anigoo baby baabaa naxay markuu shalay yidhi, waxaan moodayay in wadaadka laga soo waariday in laga keenay Canada iyo Maraykanka, laakiin wadaad ilbaxu ahaa. Marka waan idin kala qaybinayaa. Asharc, shariicadda muxuu guurka ay ka tidhi, waynu ka soo dhaadhacaynaa. Maxaa lagu doortaa qofka ama qofku muxuu yahay baynu ku xallilaynaa 10 mirir iyo jarjar. Waynu ka soo dhaadhacaynaa. Hal laysguursada ee sidee baa loo wada joogi karaa ayaynu ku xigsiinaynaa hadduu Ilaahay towfiiqa ina siiyo. Waxaynu ogaanaa inuu guurku horta uu yahay min aayaati illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay khalqa alkown iyo aayaadkiisa faraha badan, wuxuu ku soo gunaanaday ama ku soo daray aayadda odhanaysa: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Marka guurku waxaad moodaa dhallinyaradu iminka guurka inay hawl yaraysteen. Weliba dhallinyarada halkan jooga Gaarisa iyo malaa Kenya weli way ladan yihiin, kuwa qurbaha jooga guurka aad bay u hawl yaraysteen. Waxaan maqlay waddamada muslimiinta ah, waddamadeenna, anigu dee marka laga soo bilaabo meelaha iiska oo dhan waxaan u arkaa waddamadeenna aynu degno, hadday inakoo jinsiya maaha, inakoo qabiil qabiila iyo dowlad dowladda maaha, inakoo jinsiya waddamada aynu degno, haddaynu Soomaali aynu nahay, waxaad mooddaa dhallinyaradii Soomaaliya inay ku kordhayso ama ku soo badanayso mas'aladan inta la isguursado la kala boodo. Wa hada laysa min sharci illahi bishay. Canada iyo waddamadaanu ka nimi ina laysfuro, ina laysguursadona waa deg deg, ina laysfurona waa deg deg. Hablihii iyo inamadii Ilaahay aayaadkan uu Qur-aan ku sheegay, wa min aayaatihi, bal u fiirsada si Ilaahay u qiimeeyey guurka. Aayadihiisa waxaa ka mida buu yidhi inuu idin abuuray, idin sukiin abuuray. Dhallinyarada qurbaha joogta aayadihii Ilaahay meel dhow meel dhow bay ka eegeen, way isguursanayaan sida birifta, waana kala boodayaan sida birifta. Markaad weydiisid maxaa ku kala tagteenna, wax bilaa macno ah weeye. Hore waan u sheegay inan ninkeedii tidhi iga fura ninkan ma doonaye. Maxaad ku nacday ninkan? Waaba nin wanaagsan, masaajidkuu tagaa, akhlaaq buu leeyahay, Ilaahay buu ka cabsanayaa. Been buu ii sheegay. Naa beentu kuu sheegay waa maxay? Habeenkii buu khuuriyaa. Waxaan ku idhi naa ma khuurida ninka ma habeenkii buu khuuriya baad ku furaysaa? Waxay tidhi I don't want to say a snoring man, nin khuurinaya lama joogayo anugu. Guurka qiimaha caynka ayuu bila macno u noqday yani dhalinyaradu, which is waa sad, waa aad bay u xun tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin waxa yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, sababtuna ay tahay litaskunuu ilayha, inaan lagu dego oo lagu miyirsado oo cagaha dhulka la dhigo oo mustaqbalka lasii ballaadhiyo oo laga sii sheekeeyo oo tafiirta loo sii saldhigo oo caruurteenna iyo magacyadooda iyo halkay degayaan iyo waxay ku noolaanayaan, cankay wax u baranayaan iyo diintoodii laga sii fakiro. Maaha gal oo ka soo bood maaha mas'aladu. Taa Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadda iyo raxma. Wuxuu idin dhex dhigayna mawadad, yani waa jacayl isu kiin abuuray, iyo raxmad la isu naxariisto. Waa laba cunsur oo daruuriya. Waxaan leeyahay marka guurku sidaynu soo sheegnay waa sakan iyo mawadda. Sakanka waxaa laga helaa, sakanku waad garato, waa degmo, waa meel la dego. Carabtu waxay tidhaahdaa assakan ama addaar ama albeyt almabiit, waa meesha qofku uu dego, waa meeshu uu doonayo. Yani markaad gurigaaga timaadid, iminka khamiis baan xidhanahay, koofiyad baan xidhanahay, kabaan xidhanahay, dee waxaanay ninkaa dhan ee taagan. Hadhow markan gurigayga tago, dee sidan haan maayo 24/7, ilan suurad ma ihiye. Markan guriga tago, koofiyadda halkaasaan ku tuuraya, kabta halkaasaan kaga soo cararaya, khamiiska halkaasuu soo ordaya. Waa sakankaygii, ceebtaydii oo dhan buu qariyey, ceebtaydii oo dhan. Dadka dabadda jooga ma oga, ima oga. Dadka gudaha jooga, reerkayga iyo carruurtayda unbay og xaaladayda. Ilaahay marka guurka wuxuu yidhi waa sakan, waa wax lagu raaxaysto oo ceebtaada asturaya. Waa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Sakanka maxaan laga helaa? Waa inaan laga helaa sacaada, farxad. Ka waran markaad guriga aad soo gashid, ninku markuu guriga uu soo galo uu arko gabadhiisiyo maasha Allah qurux badan, carruurtiiyo maasha Allah loo soo bedelay, oo kugu soo cararaysa aabbo, oo soo ordaysa, wuu farxaya. Waa min sacaadati dunya, warwarka adduunka iyo dagaalka iyo raggii la soo looltamaysay iyo qayladii suuqa intaba waad ka soo baxday, jannadaadii baa soo gashay, jannadaadii ayaa soo gashay. Laakiin ka warrama haddii markaad guriga aad soo gashid qumaya halkaa kaaga soo baxdo qaylinaysa, gabadh waalanoo aad cagadho ku haynin oo adiga ku eryanaysa, yarku markuu soo orday mid yaroo duufku kalka ka da'ayo, xafashadu ay ka daadanayso halkaa, timihii dhowr cisho aan loo feedhin, wuu ninku albaabka dib uu qabsanaya, wuu cararaya, soo maaha? Nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, arbaca min asacaada, afar ayaa lagu farxaa oo sacaadada adduunkaba afarba ka mid, afarba ka mida. Kow waa maxay? Wuxuu ugu horreysiyey almar'atu saalixa, gabadh saalixada, gabadh waalan oo hiifaysa maaha, oo kugu qaylinaysa maaha, oo hooyada iyo aabbaha halkaa u kala tirinaysa ma aha, waa mar'atun saalixa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markuu fasiraya almar'atu saalixa, dee laba quru ku fasiray. Nebigu mu balballaadhina, kitaab mudhaha laga qoro altacriif allugawi, altacriif mu odhanin, laba kelmo. Qaala almar'atu saalixa man idaa nadara ilayha zawjaha saratu waidaa amaraha ataacatu. Sheekadu wuu soo gunaanadaba nebigu sala allahu. Gabadhu waa maxay buu yidhi? Gabadha markuu ninkeedu uu arko uu araggeeda ku farxo, mid hada maha waa tanxay ka timi maaha, waa miduu ku farxayo. Markuu wax weydiiye ama waxu dirana amarkiisa dhulka aan dhigaynin, murun iyo waayo iyo maxaa jira iyo ma jirto. Wuxuu ihi afartaa ta ugu horeysa waa asaca, waxa weeye almar'atu saalixa, iyo aqal ballaadhan, iyo nin jaaroo wanaagsan, iyo gaadhi yaroo wanaagsan oo iska dee aad fuushid. Afartaasa ah min asacaada. Arbaca min waxa ugu xunna oo qofka ku dhacaana waa opposite-ka afarta: gabadh waalan, guri dayiqa, jaar qaylinaya, iyo gaadhi yar kolba meel kaaga jaba. Ilaahay subxaana wa tacaala guurka markuu tilmaamayey wuxuu ku sheegay inuu guurku yahay dariiqa caruur lagu yeesho, duriyad lagu yeesho, kugu abtirsada, aad ku faraxdid, quratu acyun ku noqonaysa. Wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada ayuu Ilaahay yidhi. Dumarkaa aad guursatay ayaanu idinka siinay caruur, mida qaara dhashaan iyo qaara awow u noqotaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay inuu guurku uu yahay min sunani alambiyaa. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya baa la yidhi. Dad adiga ka horreeyay Nebi Maxamed baanu soo dirsanoo rasuulla ahaa, waxaananu siinaan u yeelay inay caruur iyo dumar yeeshaan iyo xaasas. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam de wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi xubiba ilaya min addunya annisaa waatiib wajucila qura. Wuxuu yidhi nebigu sal adduunkan waxaan ugu jecelahay buu yidhi Gabadh la guursado, cadar la marsado, iyo salaadana waan ku raaxaystaa buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi? Aan ku celinaya xadiiska. Adduunkan yani wuxuu ugu jeclaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam yani gabadh la guursado, xaas la guursado, dumarkiisa. Waayo maxabadda ninka iyo gabadha u dhaxaysa inanka iyo hooyadii uma dhaxayn karto, inanka iyo walaashii uma dhaxayn karto, inanta iyo adeerkeed uma dhaxayn karto. Maxabadaas waxay timaadaa markuu qofku uu guursado qof ajanabiya ayuu timaadaa. Marka nebigu wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: xubiba ilaya min addunya, adduunka waxaan ku jeclay waa dumar guursado. Nebigu markii la weydiiyey man axabu nnaasi ilak, Sacin Camr bin Caas markuu weydiiyey adduunka yaad ugu jeceshay, dadkan yaad ugu jeceshay, Camr bin Caasna wuxuu yidhi berigaa waan soo muslimay, waan cusbaa, waxaan nebiga markaan xaggiisa aan jalleecaba wuu isoo eegaya, markaan xaggiisa eegaba wuu isoo eegaya. Faqultu fii nafsi, marka waxaan isku yidhi wallahi inii la axabu nnaas ilayh, nebigu anunbuu adduunka igu jecelyahay, cid uu iga jecelyahay ma jirto, waayo mar walba anigu xaggaygu soo eegaya. Asagaa baan weydiiyey, waxaan yaa rasuula Allah, man axabu nnaasi ilayh, yaad ugu jeceshay? Qaala Caaisha, Caaishaan ugu jecelay. Sheekadii buu soo gaaray. Qultu laa laa min alrijaal, bal raggan doonaya, dumarka naga daayo, jacaylka dumarka waan ognahay, bal ragga yaad ugu jeceshay? Qaala abuuhaa, aabbaheed baan ugu jecelay ragga. Yani gabadha jacaylkeega wuxuu tusay, muu odhan Abubakar Asidiiq, laakiin wuxuu ku sii ladhay ayadii Abubakar, wuxuu ihi abuuha, aabbaheed baan ugu jecelay. Waa maqaam iyo sharaf. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhallinyaradan habeenkii gidaarada hablaha isu taagtaagaya, meelaha kala haasaawaya, Facebooka sawirada soo saaraya, iyo hablahan qudhooda isqurqurxinaya, cadarka ismarmarinaya, ee meelaha qudhoodu boodboodaya, nebigu wuxuu kula dardaarmay, wuxuu yihi yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'at falyatazawaj. Waryaadha buu yidhi dhalinyaro, waryaadha buu yidhi, waar kii guursan karo guurso, kii laxaadka. Marka laxaadku waa laba, waa laxaadka jeebadda iyo laxaadka raganimada. Wuxuu yidhi marka awooddu waa laba, waa awoodda jeebadda iyo awoodda raganimada. Wuxuu yidhi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waar kii kari karayo guurso, haddii aa kari kari weydaan waa soonta basada buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Hadalka ma doonayo inaan ku rafto, inaan sii dheerayana ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa inaan dusha aan saaro kelimadda ah ahamiyat azawaaj. Waxaan jecelahay marka inaan kelmaddeedan ku tallaasho kelimadda ah xoolaha iyo guurku siday u xidhiidhaan. Dhallinyarada qaar baa kuleh waniyo maxaan haystaa, waxba ma haystee, manaa uga guursan karaa. Ilaahay taa wuu kaa cafiyey oo wuxuu yidhi waankixuu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. War dhallinyarada u guuriya, kuwa saalixiinta israaciya, ha isguursadaan. Waayo buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala in yakunuu fuqaraa, war hadday xoola la'aan ay meesha jirto, yugniihum Allahu min fadli, Ilaahay baa xoolihiisa wax ka siinaye, Ilaahay baa taa u hayee, hablaha iyo inamada israaciya. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi halaatatun xaqun cala Allah, saddex buu Ilaahay mas-uuliyadooda uu kaa qaaday. Waa maxay? Maxaa ka mida? Almujaahidu fii sabiili illah, qof Ilahay dartii u horay naftiisa, waalmukaatib, iyo qof doonaya isxoreeyo, waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, iyo qof doonaya inuu sharaftiisa ilaashado. Saddexdaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadooda uu kaa qaaday. Waxaa ku xigta intaa aan doonayo inuu idiin sheego inuu guurku cibaado yahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qaala man razaqahu Allahu imra'atan saalixa faqad acaanahu Allahu calaa shatra diinih. Qofku Ilaahay siiyo gabadh saalixada, diintiisii qayb ayuu ka qaaday, yacni uu ka khafiifay. Falyattaqi illaha fi shatr athaani. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaan jecelahay markaa mas'alad kale aan idiin sharaxo, oo runtii inta hore waxay ahayd macluumaad caama oo very general, muqadimadna waa ii ahayd. Waxaan idiin sheegayaa guurka labada qof markay isguursadaan, had iyo goor marka sharciyan la eego, qofku gabadha wuu arkaa, nadra sharciya wuu arkaa, inanku inanta way aragtaa, waa la kulmaa, min asharci ayaa lagu kulmaa min gayri khalwa.
Ayadoon maqsana laysla gelgelaynin oo luqluqyo laysla gelaynin, meel caama ama qof kale jooga ayaa lagu kulmaa. Intaa waa albaabka ugu horeeya. Laakiin goormaa la isbartaa? Marka la wada dego. Xaqiiqaddu waxay timaadaa oo qofka aad duntiisa garanaysaa markaad la noolaatid. Iminka intiina waxaad tidhaahdaan, waxay isleeyihiin Siciid Raaga waa garanaysaa. Waxaana idinku ballan qaadaya ima garanaysaa, 100% ima garanaysaa. Dushaynu iska naqaana, dad wanaagsan bayna, waynu salaana, waynu kala tagnaa. Anna idinma aqaano, idinkuna idinma taqaanaan, waayo maynu wada noolaanin, maynu wada degin, maynu sheekaysanin in badan. Ninka qura yaqaana malaa waa Sheekh Maxamuud, halkan siwansan ii yaqaana. Intiina kale dusha laska wada bartay. Ka warran laba qofoo isguursaday, araggii markii hore iska helay, laakiin markay wada noolaadaan waxaa soo baxda shakhsiyad kale, xaqiiqadii baa soo baxda. Waxaan idiin sheegayaa marka dadku waa afar qaybood. Haddii marka ninkan aad guursatay inanay ama gabadhan aad guursatay inanow, markaad afar shakhsiyaddeeda aad baratad xallishid, waxaad garanaysaa afartaa qaybood inay midu kusoo dhacdo. Afartaa qaybood caynka loola macaamilo ayaad baranaysaa. Markaad baratay caynka loola macaamilo, maxaa imanaya? Inaad hordhacaad samaysidoo halkii lagu kala tegi lahaa aad odhan lahayd, kani waa caadada, ceebteed maaha, ha la daayo, anaa xallaynaya masalada. Ta ugu horeysa waxaa weeye waxaan la yidhaahdo explorer ama dopamine. Waxa la yidhaahdo waa qof shakhsiyaddiisa, maskaxdiisu caynkay u samaysan tahay, wuxuu ku shaqeeya waxaan la yidhahdaa rewards, yacni naftiisa hadaf buu leeyahay. Waa maxay khasaa'ilka qofkaasuu leeyahay? Waa kow, waa gaaladu waxay dhahdaa born free, waa qof aan xuduud lahayn. Yacni ceeb maaha, laakiin wuxuu jecel yahay wuxuu doono inuu sameeyo, siduu doono u hadlo, meeshuu doono inuu tago. Waa qof jecel inuu dabadda arko, yacni dabadda waa qof furfuran, aad buu u furfuran yahay. Waa qof jecel inuu experience-ka yeesho. Kaas waa maxay? Waa explorer xisaabsadan ama dopamine qofka la yidhaahdo. Waxaa la sheegaa, waxaa la yidhahdaa dopamine, haddaynayda aqoonin, dadkan xashiishadda caba soo maydan arag, xashiishadda, cafwan, dadkan horawiinka qaata maxay u qaataan? Way og yihiin inay noloshooda baabi'inayso, way og yihiin inaanay mustaqbal yeelanayn. Ilaahay maskaxda bini aadamka wuxuu ku beeray xidido iyo qanjidho. Qanjirkaasi muxuu mas-uul ka yahay, ama qaybtaas waxay mas-uul ka tahay farxaddaada iyo warwarkaaga. Marka waxaad jeceshaada heshid, waxa la dhahdaa dopamine buu jidhku soo daayaa. Markuu soo daayo waad farxaysaa. Shaqaad heshay, lacag baan ku siiyey, dopaminkaaga jidhku wuu soo daynaya, waad farxaysaa. Marka farxad hayaay baad leedahay, maasha Allah. Mid yaroo aad meelaha ka doondoonaysa baa ku tiri waan ku yaro, waan ku guursaday, hayaay, farxaddii way soo da'day. Marka jidhkii marka wata maxaa dhacaya? Qofka bini aadamkii markuu farxaddaa waayo, waa kan bahashan ay dhahdaan heroinka ayay qaataan. Maxay samaysaa marka? Dopaminkii Ilaahay ugu talagalay inaad markaad faraxdidna ay korodho, markaad xasiin noqotidna ay yaraato, bahashii controlka ka qaadaysa. Mar allaaliya markaad bahasha aad nuugtid, waxaad noqonaysaa siciid baad noqonaysaa. Farxaddaadu waxay ku geynaysaa daruuraha dushooda. Adduunka hadduu gubanayo dad ka geli maysid. Qofka marka shakhsiyaddaa leh dopamine baa la dhahdaa ama explorer baa la dhahdaa. Qofkaas muxuu jecel yahay? Waa qof mentally waa free, warwar male, wuu iska socdaa, waa fariid. Dadka caynkaasi hayigood iskuulka kuma habsaamaan, iskuulka number one kay galaan. Iskuulka markay da'da judha waa dadka markiiba dhammeeya. Waa shakhsiyaddiisa, waa caynka, waa dopamine baa la dhahdaa qofkaas. Wuxuu leeyahay qofkaas marka independent, self reliant, asaga isku filan, maryaha asagaa maydhanaya hadduu doono, yani subxaan Allah, asaga qofkaas isku filan. Laakiin wax marmar wuxuu dhici karta inuu noqdo inuu aad markiiba, maxaynu nidhaahnaa, in almalal, maxaa lagu dhahdaa almalal af Soomaaliga? Maxaa lagu dhahdaa almalal? Inuu caajiso, soo maha? Inuu caajiso may yani maalan maalin walba gabadhiis waxay u keenaysaa canjeero, canjeero ma doonaya, gadabu koonay marka dhowr iska dhargo. Gabadhiisu maalin marya qurux badan bay u xidhanaysaa, kalarkaa ma jecli buu odhanaya, uu ka boodaya. Maxay markaa gabadha guursanaysaa ninka? Waa inay ogaato caqliyadda qofkan.
Waxa weeye marka qofkan wuxuu jecel yahay badbedelka, wuxuu jecel yahay badbedelka. Maaha inuu maalin walba kuma qadayn karo miiska cuntada. Waa inuu maalin madbaha fadhiistaa, waa inuu maalin wuxuu jecel yahay inuu TV ku daawado cuntadiisa, wuxuu jecel yahay maalin inaan la waa Ilaah baa saa u sameeyey. Dopaminekiisa korodha u fiican, yani waa caqli. Gabadhu marka waxay odhanaysaa haddaanay garanaynin, maxaan kuu keenaya madbaha ama maxaan kugu cuntaysiinaya fadhiga, miiskan baynu soo iibsanaynu ku qadayno. Dee shakhsiyadiisa ma aha, Ilaahay sidaa umuu abuurin, wuu jecel yahay. Dumarku marka ninkaa maxaa lagu yaqaanaa? Wuu guur badan yahayna. Dumarka imika ka wada boodayaan malaha. Wuu guur badan yahay, mid buu guursanayaa, mid kaluu doonayaa. Markuu laba soo xareeyo odhanaya, tii saddexaad wuu soo xaraynaya, tii afaraad buu leeyahay wallahi taas ma dabihii ku jirtaa mise maya. Markuu tii afaraad soo geliyay ayuu niyo tolo ayaan ka saaraa, afar baa meesha la ogol yahay, tuman ka saaraa meesha. Waa dopamine, waa qofka shakhsiyadiisa caynkaas. Suu oranaya waa niyo taasi baruur baa yaro fuushay, calooshii baa ka soo yaro dhacday, dhabanadii baa soo yaro jilcay, mana ayadan yaro badalo, ama taas way qaylo badantay. Yani waa dopamine qofka bini aadamku. Marka gabadhu marka waynu ogaataa inay siday ninkaa ay u hayn karto. Gabadhuna way noqon kartaa sidaa, laakiin maraaxil weeye. Waxaa jira mid kale, shakhsiyad kale oo ninku ama gabadhu ay yeelan karto. Waxaa la yidhahdaa shakhsiyata ina serotonin baa la dhahdaa. Serotonin marka waxa qofku waa a builder, way kala duwan yihiin kii hore. Waa a builder. Qofkani wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado social norm, noloshan ay dadku ku nool yihiin inuu wax ka bedelo ma jecla, inuu sii wado. Wadaadada intaa u badan, qaar badan wadaadada ayaa cankaas inuu wax ka bedelo ma doonayo. Yani uma jeedo alamr bilmacruuf iyo nahyi ma jeedo, laakiin wuxuu leeyahay waa niyo dadka caynkaa weeye, aynu sidaa ku wadno. Inaad fikrad cusub la timaadid had iyo goor qofkaasi aada uguma degdego. Marka waxa la qofkaas wuxuu jecel yahay social norm, wuxuu jecel yahay marka conventional, wax caadiya, wixii ummaddu ay jeclayd inaan waxba laga bedelin. Wuxuu jecel yahay cultureka inuu ixtiraamo, wuxuu jecel yahay qaanuunka inuu ixtiraamo, wuxuu jecel yahay wax wal oo society-gu ay doonayso inay loo sameeyo. Saaxiibodiisu wuxuu jecel yahay qofkan soo dhoweeyo, qofkan guriga ku casuumo, kan shaha u shubo, halkan laga soo wada qadeeyo. Caqliyad Ilaahay u sameeye weeye, xumaan ma aha. Waa qof jecel inuu nidaamku socdo, ma jebiyo nidaamka. Had iyo goor gaaladu waxay idhahdaa that type of people also religious. Dadka caynkaasi waa dad diin leh. Yani qofka caynkaa leh ee dhaqankaa leh waa qof diin leh, diinta ayay ku jecel yihiin. Mushkiladda qofkaasi ma taqaana waxa weeye saddex mushkilad ama afar. Kow, mushkiladiisu waa close minded, ma jecla inuu bedelo. Kii hore muxuu doonayay? Inuu madbaha marku qadeeyo, inuu halka fadhi ku qadeeyo. Kani wuxuu ku leeyahay maalintii ugu horreysay madbakhaynu ku qadeyno, madbakhaynu maalin baa ku qadaynaynaa. Diricii aan kuu soo iibiyay 1943 waa inaad kii un xidhnaataa, maasha Allah, bedeli maysid, ya ma bedelaysid. Yani noloshiisa wuxuu doonayaa inay noqoto systematic, waa very predictable. Inay wax iska bedelaan noloshiisa ma jecla. Ninka gabadh ninkaa guursanaysa marka waa inaanay ka filin inuu maalmo maryo cusub ay u soo iibinayo, inuu safarro u geynayo, safarro fara badan geynayo, inuu meelaha ku kaxaynayo. Nin xun maaha, laakiin de shakhsiyadiisa ayuu Ilaahay sidaa u abuuray. Nooc kalaa jira oo la yidhaahdo in testosterone la yidhaahdo. Qaar waxaa lagu tilmaamaa qofkaas waa director. Wuxuu jecel yahay inuu controlka uun steeringka asagu hayo. Wuxuu jecel yahay inuu meel sare u gaadho. Shoots for the stars bay dhahdaan gaaladu, shoots for the stars. Wuxuu jecel yahay inuu straight to the point, ma jeclaa luuqluuqayo. U fiirsada shakhsiyaadkan, qof 100% ma aha, laakiin waxa weeye qaar baa 80%, 90%, 50% caynkaasa. Qofkaasi marka wuxuu jecel yahay inuu noqdo wax waliba intuu doonayo uu kor uga kaco. Cilladiisu qofkan markaa waa maxay? Qofkaasi marmarka qaarkood waxaa ku dhaca inuu waxyaabo yaroo hoos yaalla Ay ilowsiiso xaaladiisu, oo waay wuxuu ku mashquulsan yahay, wuxuu doonaya inuu gaariiso oo dhan, cala sabiili almithaal, inuu gaariiso oo dhan, hayga qalad maaha, lakin gaariiso oo dhan maanta inuu Ramadaanta guri walba uu iftaar siiyo. Laga yaabaa marka gurigii inuu ilaawo gurigiisii, inaanu gurigiis maanta iftaar aanay oolin, isagoo cid waloo kaleba iftaarkii siinaya, laga yaaba gurigiisa inay dhaafto. Qaybta ugu dambaysa waa qayb cajiiba, waa qaybta la dhahdo philosophical king, waa qofka falsafadda ku nool, fi caalam alfalsafa ayuu qofkaasi ku nool yahay. Qofkaasi maskaxdiisu si wanaagsan bay u shaqaysaa, maskaxdiisu wuxuu la leeyahay better connection with his brain. Waa qof siyaasi. Haddaad maqashaan ninka la odhan jiray, yani iminka waktigan xaadirka intaynu aragnay dad siyaasiyiina, waxa ugu wanaagsan number one ka waa Nelson Mandela, soo ma? Nelson Mandela raggii cadibay ee xidhay ayuu yidhi, "Forgive but don't forget." Ilaa waxay idinku sameeyeen, maxaa leeyahay, cafwan, u dembi dhaafa waxay idinku sameeyeen, laakiin ha ilaawina wixiina lagu sameeyey. Ka ku xiga waa ninka la yidhaahdo in Obama ee Kenyanka. Obama waa extremely intelligent, inkastuu muslimiinta wax badan u geystay, waa extremely intelligent. Waa ragga sidana, yani waa nin siyaasiya, waa nin social skills buu leeyahay, hadalkiisa, wejigiisa, xarakaadkiisa, wax walba way u xisaabsan yihiin, wax walba uu ka shaqeeya. Cilladda ninkaasi, dadkaasina waa dad gooniya. Maxaan idinku sheegaya afartan qaybood? Waxaan doonaya inaad ogaatid qofkaad la nooshahay, inaad diraasad khaas aad ku samaysid, inaad gabadhaad guursanaysid inaad fahamtid waxay tahay. Markay isfahamtaan way hagaagaysaa arrimuhu. Aynu u nimaadno marka arrintii guurkii Islaamka. Kala saaro. Shalato sheekhu wuxuu ka hadlay jacaylku. Jacaylku ma dhici karaa buu yidhi qabla zawaaj ise bacda, mise wuxuu dhici karaa bacda zawaaj? Maxaa tidhahdeen shalato? Ya way iskhilaafeen, soo maaha? Jacaylku ma dhici karaa intaanu guur meeshii imanin? Ma dhici karaa mise ma dhici karo? Wuu dhici karaa, wuu dhici karaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waad garanaysaan xadiidkii Almugiith iyo inkastay wada noolayn markii hore iyo Bariira Almugiith, way isjeclaayeen, manuu qabin in maa ra'a alxub nikaaxu mitl mutaxaabayn. Nebigu way dhici kartaa, waayo wadnaha ma kantarooshid. Wadnuhu wuxuu arkayaa mid halkaa taagan, uu ku dhegaya, khalaas, way u dhammaatay. Waxaa jira laakiin waxa la yidhaahdo romance iyo love, jacaylka. Cilmiga nafsi marka bani aadamku daraasad ku sameeyo, jacaylka iyo waxaan la yidhaahdo waxay kala qaybiyeen laba: jacayl dhaba iyo romance. Romance waxa weeye, yani gabadhaadu maasha Allah intay kaa maqantay ayada aday kaa fakiraysaa, way ku warwaraysaa, way kula soo hadlaysaa, ka shaqaysan kari maysid, xaaskaagii weeye, haddana adiguna waad ka fakiraysaa inta goorta shaqada ka tegaysa ayuunbaad niyadda ku haysaa. Waxaa la yidhaha romance. Imse sanood buu noolaan karaa? Imse u malaysan qofku inuu xumaddaa jacaylkaa ku jiro intee buu ku jiri karaa? Imise sannadood? Weligii ma jirto. Waa 3 ilaa iyo 4. Xumaddan jacaylka ee meelba kaa tuurtay waa 3 sannadood ilaa iyo 4. Saddexdaas sannadood ama afartaas sannadood ceebta qofkan aad sidaa ugu waalantay ma arkaysid, ceebtiisa aad u arki maysid, ma xaqiijin kartid, waad u dembi dhaafaysaa, waxaasuu sameeyaa, waad ka soconaysaa, waayo adiga waxaad ku jirtaa mawjadan romanska aad ku jirtaa, jacayl xaqiiqa kuma jirtid. Jacaylka xaqiiqigu marka goormuu imanaya? Wuxuu imanayaa marka laga yimaado 3 ama 4 sano ka bacdi. Si walba waad u aragtay qofka marka isagoo cadhaysan, isagoo habiya, iyadoo qurux badan, iyadoo maasha Allah walacuudu billah oo foolxun, yani si walba waad u aragtay, gees walba waa ka aragtay, si walba, ninkiioo kariima, ninkiioo bakhiila, yani ninkiioo ku dayacay, ninkii si walbaad u aragtay. Marka qaraar baad gaadhaysa. 3 to 4 years markay kaa tim ay ku dhammaadaan, qaraar baad gaadhaysa. Qaraarka waxa weeye, qofkan ma jeclaan kara, ma sii wadi karaa, mise waxaan u jaraa halbowlaha?
Qaraar baad gaaraysaa. Waa after 3 to 4 years. This is a human study. Waa wax la soo dhameeyey, waxa la alifaya maanta maaha. Waxaa markaa loo baahan yahay inta afar saddexdaas sano ma afartaas sannadood waxbaan idiin sheegaya inaad samaysaan. Kow, waxaa ogsoonaataan love ama jacaylku keligii guur ma hayn karo, jacayl qoys ma hayn karo. Waxaa loo baahan yahay jacayl iyo caqli. Eg, bini aadamka maxaa xukma? Waa caqliga iyo wadnaha. Labada mid aadna ma noolaan kartid, waa caqliga iyo wadnaha. Jacaylku wadnaha weeye, laakiin 3 sano, 4 sano ka bacdi waxaa imanaya, waxaa soo degaya maskaxdiiba, waxay soo daynaysaa dheecaan odhanaya: "Qofkan maxaad ula joogtaa? Maxaad ku falaysaa? Muxuu kuu taraa? Muxuu ku yeelay? Qof dhama ma helaysaa?" Qaraar bay ka gaadhaysaa. Qaraarka marka waxa weeye maskaxdii iyo wadnihii baa heshiinaya, cilaaqad bay markaa samaysanaya, ayagii baa qaraar gaadhaya. Jacaylka dhabtii marka halkaasuu yimaada. Intaan taa la gaadhin, dumarku sifaad bay leeyihiin raggu aanay lahayn, ama sifaad baynu leenahay aynu ku kala badannahay. Kow, dumarku way inaga arag fiican yihiin. Ma u fiirsateen weli? Dumarku way ka arag fiican, way inaga arag fiican yihiin. Ninku, Sheekh Maxamuud baan is hortaagaya, waxaan leeyahay: "Asalaamu calaykum, Sheekh Maxamuud, ii warran, nabade." Haddii aad i weydiisid anuu nuuso saace la sheekaysanaya, "War Sheekh Maxamuud muxuu xidhnaa? Wuxuu xidhnaa bal ii sheeg," waxaan ku odhanaya dee mooji horta muu qaawanayn baan hubataa. Wax kale uu xidhnaa ma garanayo. Gabadhu less than three fraction, 0.3 fraction of a second ayay from head to toe intaba X-ray bay marinaysaa. U fiirsada deg dega, yani xitaa one second maaha, nera whole second maaha, sidaasay qac koonsa. Dhallinyarada soo maad habluhu markay idin ag maraan, habluha inanku u fiirso, inanku hadduu arko gabadhu ka jecel yahay, ishuu la sii raacaya ilaa intay baska korayso, ishuu kusii haya ayadoo, laakiin saa hadday ka soconaysa. Way xafiday mijahaagi yaryaraa, way aragtay waxaad xidhnayd, way xafiday, way socotay. Maaha yani waxay ayadu ka yeelyeelaysa maaha, waa qudrad Ilaahay siiyey. Ninku si walba ha ku dadaalo, ma kari karo. Ayagoo markaa dumarku Ilaahay subxaana wa tacaala vision buu siiyey cajiiba. Ta labaad, dumarku maqalkoodu waa cajiib. Ragga waxay dheer yihiin from 10 to 100% ay dheer yihiin ragga. Haddii aad maqsinka gashid, aad cambaro la sheekaysanaysid, waxba xanshashiq, way ku maqashay. Ayadoo madbaha wax karinaysa oo yararka karbaashaysa oo dhulka fiiqaysa ayay wad ku maqlaysa waxaad ku hadlaysid. Dumarka Ilaahay wuxuu siiyey sensitivity inay wax maqlaan, yani maqalkoodu waa cajiib. Ilaahay subxaana wa tacala siduu u sameeyey. Dhadhanka dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala 30% ayay ka dhadhan wanaagsan yahay. Yani cuntada dhadhamisid, rag way iska cunaan cuntada. Maxay dumarku inoogu cunto wanaagsan yihiin? Wax walba aan ku dadaalo, cunto guriga lagu samay ma samayn kara anugu. Gabadhu way inaga dhadhan wanaagsan tahay, waayo waxaan la yidhahdo bud, maxay, taste buds ee carabka maarata timaha ku yaala, Ilaahay dumarka 30% buu u dheeraysiiyey, ragga maaha caynka. Dumarku marka hore waa more sensitive. Mataqaana sensitive waa yani dareenkoodu waa more sensitive. Sensitivitygu marka waa laba: waa emotional sensitivity iyo physical sensitivity. Labadu marka dumarku weliba physical sensitivity from 10 to 15% ayay ka dheer yihiin ragga. That's why dumarku ay jecel yihiin inaad la taabto, inaad gacanta qabatid, ama ayada ku taabanaysa, ama ayada ku taabanaysa, ama adaa taabanaya. Waxa weeye waxa Ilaahay ku abuuray. Yani maha wax iska yeelyeelayso. Mid baa koonaya: "Maxaa naga durugda? Maxaa sariirtu intaasay leeg tahay?"
Maaha yani wax jidhka, yani subxaan Allah, carruurta waxaa la dhahdaa markay yar yihiin every waa inay almost kolba agekooda marmar baa jirta every 15 minutes waa inuu ilmuhu hooyadii taabtaa, waa inuu ilmuhu hooyadii taabtaa. Waa baahiso baahis Ilaahay ku abuuray. Dumarku, because they more sensitive, jirkoodu Ilaahay wuxuu u abuuray inay istaabtaan ama la taabto. Taas waay raggu laga yaaba inayna kuwa socono inaanay marra gacanta aanan ku qabanin, laakiin dumarku gacanta isqabtaan, way ishagareeyaan, way isdhunkadaan, mar walba isdhunkadaan, is arkay way isdhunkadaan. Inaku war salaamu calaykum, maxaad iga dhunkanaysaa dee? Ayadu laakiin way dhunkanaysaa. Maxaa ka dhunkanaysaa? Waayo Ilaah baa u sameeyey, Ilaah baa maha waxay iska yeelyeelayaan, waa waxay jecel yihiin. Dumarku waxay ka jecel yihiin waxa kale, they are more insecure, waxay jecel yihiin more social system, inay ku noolada meel bulsho ah more than ragga. Ninku keligii baa suuqa iska tegaya, wuu soo noqonaya, laakiin gabadhu inay saaxiibadeed la hadasho, ay tirahdo aynu shopping baan soo samaynaya ama mallka, taasaa uga wanaagsan. Iska daa wax kale, aroosada maaragtay dee idinku ma iskuma dhex jirtaan, laakiin annaka hadday midi musqusha tegayso, labaatamaa sii galbinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Inay musqusha gabadh keligeed gasho ma aha, waa inay Cambaro kicisa, aan Caasho kicisa, aan hebla ayna keena musqusha. Midun baa u baahan musqusha. They are social being, Ilahay baa saa u sameeyey. Dumarku Ilaahay subxaanahu wa tacala siduu u sameeyey, tani waa cajiib, waa cajiib. Ma og tihiin gabadhu, kaba soo qaad, waxaa la yidhahdaa averageku ilmahay ku dhali kartaa waa 14 jir ayay gabadhu wax ku dhali kartaa ilaa iyo 48 jir. Taa aawadeed Ilaahay wuxuu u sameeyey dumarka xidid yaroo sanka kaga yaalla. Ugu fiirsada, xidid sanka kaga yaalla. Gabadhu xididkaasi markay ninka u dhowaato, yani maaha dhawaasho dhunkasho ah ma aha, walciyaadu billah, laakiin dhawaasho ay ka arki karto. Jidhkan cajiib buu shaqeeyaa. Jidhku wuxuu siinayaa message maskaxdeeda ayadan dareemaynin inuu ninkani ilmaha dhali doontid u wanaagsan yahay inaan u wanaagsanayn. Waa cajiib, subxaana Allah. Way urinaysaa ilmaha, way urinaysaa ninka, waayo ayadu waxay haysataa limited time, waa 14 to 48, waqtigeedu waa muxadad. Ilaahay marka qudrad buu siiyey ayadu ku urinayso ninkan DNAdiisa iyo siduu u abuuran yahay iyo ilmo waan u dhali karaa iyo uma dhali karo. Gabadh baa arkaysa ninka, maxaad ku diiday? Waa doonay, waa ninka doonaysa dharar iyo qurux iyo caynka, maxaad ku diiday? Ma garanayso qudheedu. Dookhayga maha bay ku odhanaysaa. Marka maha dookh, way urisay. Ma urayo, u qurmay maha nin fiican ma urayo. Waxay urinaysaa, yani waxay la sameeyey, subxaan Allah, gaalada waxay sameeyey cajiib. Waxay keeneen 10 hablood. 10kii hablood waxay u geliyeen garmo, garan baa jaamic uga dhigan. Waxay dhahay habeen walba garankaa ku seexo, wiig garanka ma maydhi kartid. Garankii bay soo celiyeen. Marka garamadii waxaa la geliyey, mid walba waxaa la geliyey ambuub. Markii la geliyey inamaa la yidhi garamadan uriya. Mid walba garankii buu qaadaa. Waa 10 hablood, waa 7 cisho. Mid walba waa la ilaalinayey inaanay garankaa ay from this time to this time inaanay bixinin, inaanay maydhin. Inamadii markaa line bay soo marayaan, garankii baa la ursinaya. Wuxuu ku leeyahay, "That's okay," iska dhigaya. Mid kaluu qaadaya, wuu uraya buu ku odhanaya. Mid kaluu qaadaya, inanka ku xiga kii hore u lahaa waa iska okay, wuxuu leeyahay waa qarmuun. Waayo dhididka Ilaahay siduu noo sameeyey ragga iyo dumarku waa kala kaan. Marka gabadhu marka dhalmada marka timaado, ninkay guursanayso, Ilaahay wuxuu u sameeyey qudrad ay ku dooran karto qofkan inuu sax u yahay, saalix u yahay ilmaheeda iyo in kale. Ragga iyo dumarku waxay kala duwan yihiin kale, waxay kala duwan yihiin dumarku wax walba ma waxba ma ilaawaan. Ma maqashay dumar gabadha wax ma ilowdo? Ma maqasheen? Dumarku waxba ma ilaawaan, raggu laakiin way ilaawaan. Waayo dumarku memorygooda iyo memoryga ragga isma dhigmaan. Gabadhu wax wal ay aragtaba ma ilaawayso, ninku laakiin memoryggiisu waa short. Marka ragga iyo dumarku maxay isku khilaafaan? Marba mala wax isleedahay Siciid muxuu ka hadlayaa arrimahan guri baynu ka hadlaynay. Waxay isku khilaafaan Ninkii bay leedahay waxaa iyo waxaa iyo waxaasaynu u baahanay, ayadu way xasantay. Asagii canaad isma leh, qalbacan ma qabo, laakiin wuu ilaawaya, Ilahay ugumuu talagelin. Gabadhu markaa siday marka day doonaysa qof la noolaato, waa inay ogaataa qofka nin aan u diraya waxan hadduu wax soo ilaawo, waa inaan la fahmaa. Ila Ilahay baa sa u abuuray, anigu maan abuurin. Waa inaan la fahmaa qofkan qudraaddiisa Ilaahay siiye ayaa maxduuda. Rag fara badan baa jira oo dumarka ka ashkado, waniyo gabadhu had iyo goor way hadashaaye. Wadaad mid baa yimi, wuxuu waniyo hedha gabadhaydu markaan guriga galno way hadlaysaa, markaan sii seexanayn way hadlaysaa, markay cuntada sameynay aan sameynsanaysa way hadlaysaa, ayadoo hadlaysana waan ka soo baxaa guriga. War goormay aamusayaan dumarkan buu yidhi, gabadhan goormay aamusaysaa? Waxaa jirta gabadhu maalin walba maskaxdeedu waxay generate garaysaa, ay samaysaa. Culammadu waxay yidhahdeen 25 ilaa iyo 32,000 oo kelmadood. Gabadhu maskaxdeedu waxay generate garaysaa 25,000 ilaa 32,000 oo kelmadood. Kelmadahaasi markaa waa inay soo baxaan, iskuma ciidi karayso, ma qasbi karto, waa inay soo baxaan. Gabadha markaa saalixaddii markuu ninkeedu yimaado, sidii Caaisha radia Allahu xadiiska Umu Zarc ay uga sheekaysay dumarkii 11kii dumar ahaa iyo caynkaas oo dhan, ay habeen walba uga sheekeysay: yaa Rasuul Allah, gabadh baa timi, laba hab carruuray wadatay, timirtii baa u kala jeexday. Yaa Rasuul Allah, gabadh baa timi sidaa iyo sidaa, yaa Rasuul Allah, inantan xorayn. Maalin walba Caaisha nebiga war bay u haysay, maalin walba war bay u haysay. Dumarku waa inay hadlaan, Ilaah baa saa u sameeyey. Ninku laakiin 12,000 ilaa iyo 15,000 ayay maskaxdiisu maalintii abuurtaa, yani natural looga soo baxa. U fiirso, 12,000 iyo 25,000, imise isdheeryihin markaa? Imise isdheeryihin kaba soo ma? Yani marka adigu markaad guriga timaadid, gabadhaadii ma xaaska kuma odhan kartid hayla hadlin, anigu mashquul baan maanta dhan waan soo shaqaynaya, waan daalanaa. Waayo ayuu adigu 12kii kun waad ku soo shaqaysay, dad baad soo kala heshiisiisay, wax looga baahan asxaabtaad kula soo hadashay, adigoo waxba kugu jirin baad imanaysa gurigii, ayadana 25,000 bay kula sugaysa oo kelmadood. Ilaa cid kale ma hayseen, 25,000 ayay kula sugaysa. Yay ku akhridaa marka haddaad adigu wax dhegaysan weydid? Soona cidi ku akhri doonato maaha. Taas waana dumarku hadalka in xant way ku badanta dumarka, waayo hadalkiibaa qasbaya, qasb waa inay hadashaa. Marka wax subjectka oo naafica markay dhammayso oo ay diinteeda iyo aakhiradeeda ka dhammayso, waa inay dee meelo yaro soo taataabataa, waa inay tan soo xamataa, tan soo maagtaa. Dumarka rag maxay kala duwan yihiin? Dumarku u fiirso, waxaan arday stresska ma taqaannaa, situationka sheekadu markay waqtigu qaraaraado xumaado, ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Gabadhu sanadkii oo dhan way fiicantahay, carruurtay kala dabaraysaa, aday xitaa wax kuu sheegaysaa, way kuu talinaysaa, adigu waad soo gashaa, waad dan kama gashid. Laakiin hadday meeshii timaado mushkiladii, gabadhu maskaxdeedu way sida ragga uma shaqayso. Hadday gabadhu stress ay tahay, ay aada u warwarsan tahay, maskaxdeedu effective ma aha, bikhilaafi arajul. This is not what I'm Muslim, Soomaaliya Muslimku ma odhan, gaaladaa waxaan yidhi, xitaa gaaladaa waxaan soo wada qoray. That's why gabadhu 5 to 10% to 30% at the time of stress waxba ma qaban karto. Depression baa ku dhici kara, way isku wareeraya, way isku buuqi kartaa, way isla hadli kartaa. Ninkuna waktiga stresska ay timaado ayaa maskaxda soo shaqaysaa. Marka hadda sheekadu ay waalato ayay ninka maskaxdiisa soo hambaabarta, ay shaqaysaa. Waktiga dagaalka ninku waa fariid, marka garta waa fariid, marka la islaayo waa fariid, marka dilma timaado waa fariid, marka shaqa waa fariid. Yani maskaxdiisa way shaqaynaysaa. 5 to 30% ayay ka fast badan, ka degdeg badan tahay dumarka. Gabadhu bikhilaafa dumarka, dumarka markay stress timaado, it hits them hard. Waxaa kale jira marka Markan waxaan doonaya inaan runtii waqtiga uu isguraya, waan ogahay. Waxaan u soo sheegay, aan ka soo sheekeeyey oo dhanba ee scientific ah, waxaan uga jeedaa in ragga iyo dumarku ay isfahmaan. Ninkaan ku qofku qaybtii ugu horreysay waa qayb gooniya. Ninkaaga ama xaaskaaga waa inaad barataa shakhsiyaddiisu waxay tahay, caynku u fakiro. Haddii aad garan weydid, waa isku dhacaysaa. Haddii aad isku dhacdaanna, furis baa imanaysa, walciyaadu billah. Gabadhu maha inay wax walba tahdo wallahi khalaas asaga, ninkuna maha inuu way waaranta islaantan iga daa. Laakiin waxaan u baahannahay inaynu isfahamno. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala waan soo gunaanadayaa, waqtiguna runtii intii aan idinku talagalay wuu gaadhay. Inaynu markaa ka tallaabano xadkan aynu joogno iyo aynu markaa abuurro ulfa, aynu inaku haddaynu rag iyo dumarna aynu heshiino oo markaa aynu meel isla gaarno. Waxa kale aan idiin sheegaya, ragow, ragga iyo dumarku maxay isku doortaan? Kow, waan ku soo celinayaa sheekadii hore, labay kala duwan rag iyo dumarku doorashada. Ninku his first priority, ta ugu horeyso gabadha ku doorta waa maxay? Ya waa maxay? Waa maxay, ragow? Waa maxay? Addiin. Marka taasoo marka nafta beenta u sheegayno, xaqiiqadii waa maxay? Waa qurux. Waa wuxuu ihi mid su-aashii waxa weeye, raggu maxaynu dumar ku dooranaa? Wadaad wuxuu ihi waa diin. Waa mid miskiina, waa diin buu yidhi. Haddii mar mayda wixii ay ku yani nafta maxay jecesha judha? Waa qurux, waa qurux. Mid weji dibi leh soo ma oo saalixadoo xaafid alqur'aan ma ku gurina, soo maaha? Waa qurux, waa qurux. Gabadhu ninka wuxuu ku doortaa waa qurux. Taas the first thing. Hadduu marka sidaa u eego, insha Allah may 10 qiraa'aad xafidsan tahay, may kutubta axaadiiska o dhan soo dhammayso, wuxuu leeyahay iga raaliya walaalo. Gabadhu laakiin ninka maxay ku doorataa? Lacag. Gabadhu ninka waxay ku doorataa, idiin sheegaya, waxay yidhahdaan status, qiimihiisa. Ma governor ba, ma president ba, ma taajir ba? Qiimihiisa ku doorataa gabadhu ninka. Ma kuma doorato araggiisa. Mid baan akhriyayay maalin, waa gaalo mogtahay. Marka tusaaluhu waa dee waa istidlaal. Wuu khamaaray, khamaar 649 xaggaasaa lagu hayaa. Malaa wuxuu helay lacagaa lagu tilmaamay 212 milyoon. Waa nin dhallinyaraag, waa nin cad, wuu iska buuran yahay, wuu iska malaasan yahay, xabad yaroo baradhoo la dhilay baad mooddaa gebigiisaba. Wejigiisu waa wada finan. Wuxuu yidhi weligay inay yani inaan saaxiibad yeeshee ama gabadh yeeshee, weligay inaan imay soo eegin. Maalintii uu helay milyoon iyo 12, 112 milyoon, maalintii ku xigtay inan qurux badan baa guursatay. Maasha Allah tabaaraka, inan qurux badan, aad u qurux badan moorlaa guursatay. Maxay ku kala duwan yihiin ninkaasi shalay iyo maanta? Muxuu ku kala duwanaa? Lacag maaha, waa status, waa statuska. Ninku waxay doonaysaa gabadhu markuu ninkeedu meel soo galo in farta lagu fiiqo, hebel baa soo galay oo taas yuu qabaa, heblaayuu qabaa, maasha Allah, halkan bay fadhidaa. Waa wax Ilaah u sameeyey, waa human. Doorashadu marka ma xuma, tan lama diidayo, laakiin nebigu muxuu yidhi? Adfar bidaati diin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ta diinta leh ku dadaala, laakiin ta diinta leh waa inay ishaada ku qanacdaa. Waa kii xadiidkii Muqiirat bin Shucba uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi orodoo soo eeg, haddaa gabadh doontaan waa inay aragtaan buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Ilaahay baan ka rajaynayaa in hadalkii iyo wixii aan dee tadhotadhogtii aan meeshan ka sii daayey inuu inagu anfaco, dembiganana ku dhaafo, fadhigaana idinka aqbalo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.